Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkani waa iskuulka Omega, anigu waa Engineer Yaasir Cabdi. Ardayu waa buuggeeni Excelka ahaa. Cashirka kan maanta waxaan ku qaadan doonaa drop down list. Drop down list is a graphical control element similar to a list box that allows the user to choose one value from the list. Drop down listigu waxaynu dhihi karnaa waa liis taxan, isla markaa userku u ogolaanayo inuu hal shay ka xusho liiska kaa dhexdii. Kaasi ayaynu waxaynu dhihi karnaa drop down list. Okay, sidee marka drop down list loo sameeyaa? Aynu isla soconno tallaab tallaabo. Marka ugu horeyso, sheetka koowaad waxaan u bixinaynaa data entry. Sheetka koowaad ayaan waxaan u bixinaynaa data entry. Sheetka labaadna waxaan u bixinaynaa lists. Waxaan u noqonaynaa marka sheetka koowaad. Halkan waxaan ku diyaarsanaynaa shax yar u diyaarsan sidan. Waxaan leenahay date, item sold iyo prices. Aan yaro qurxino. 1, 2, 3, 4, 5. Waxaan ka dhiganaynaa all border. So halkaasaan tegaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa all border. Okay, waxaan tegaynaa marka listiska. Isagana waxaan ku diyaarsanaynaa waxyaabaa listiga halkaa geyn lahayn. Waxaan leenahay marka items oo kale iyo priceyadoodii. Halkana shan shay aan ka dooran: 1, 2, 3, 4, 5, si ay isu ekaadaan. Marka waxaan dooranaynaa all border ayaan ka dhiganaynaa. Okay, aan yaro qurxino. Itemyada marka waxaan ka dhiganaynaa fruits. Waxaan leenahay mangoes, qiimihii waxaweyaan 10 oo kale. Waxaan halkan dooranaynaa grapes oo kale, qiimihii waxaweyaan 20 oo kale. Apples oo kale, qiimihii waxaweyaan 30 oo kale. Bananas, qiimihii waxaweyaan 15 oo kale. The last waxaan ka dhiganaynaa oranges oo kale, qiimihii waxaan iskaga dhiganaynaa 12 oo kale. Okay, marka waxaan sameynaynaa, intaan halkaa tegin, qeybtan rangiga ama qeybtan fruitska ayaan range ka dhiganaynaa. Hal magac ayaynu wada bixinaynaa, waa wada dooranaynaa, kadibna halkaa ayaynu tegaynaa. Waxaan u bixinaynaa fruits, waxaan u bixinaynaa fruits. Okay, hadda marka rangigan wuxuu inoogu sameysan yahay fruits, waa kaa, hal magac ayuu leeyahay, halka rangigan uusan magac lahayn. Okay, so marka hadda waxaan u noqonaynaa data entry. Marka halkan aynu tagno, halkan marka datada caadi aan soo wada gelino, waxaan usoo gelin karnaa sida ugu fudud control semicolon. Then halkaasi ayaan ka qabanaynaa plus. Markay isu rogto, drag ayaan ku sameynaynaa, soo jiidaynaa. Okay, itemyadan marka waxaan rabnaa in listiga halkaa inaan kasoo qaadano. Sideen kaga soo qaadan karnaa? Okay, si aynu u sameyno marka drop down list, waxaan tegaynaa halkan, waxaan wada dooranaynaa listigoo dhami, waxaan ku noqonaynaa data entry. Then marka halkan ayaan tegaynaa, waxaan leenahay data tab, then data tools group, data validation ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna halkan any valuega ay ku qoran tahay ayaan waxaan ka qaadanaynaa list. Okay, waxaan imaanaynaa source, waxaan leenahay equal. Laba option buu inoo furan tahay: inaynu halkan ku qorno fruits caadi ah iyo inaan F3 aynu taabano. Halkan F3 inaan taabano, kadibna shaxdan waxay noo soo baxaysaa best name. So marka magacii ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay. So marka waxaan ku gujinaynaa okay. Haddii aan rabna, halkaasi waxaan ku qori karnay magacii oo rangiga ahaa caadi, fruitska waan ku qori karnaa. Okay, haddeer marka waxaa halkan inoogu sameysmaya, okay, list oo halkaa kasoo qaadanay. Waxaan kasoo qaadanay listiga, halkan ayaan kasoo qaadanay. Okay, hadda waxaan sameynay listiga caadiga ah, waa kaa listigii, midkaad doontid ka qaadan kartid. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaynu sameyno priceyadoodii automatic. Marka halkan liiska aynu doorano, waxaan doonay in qiimihii halkaasi inuu kasoo baxo.
Sidee isagana loo diyaariyaa marka loo sameeyaa? Okay, si aan markaasi qiimaha aan automatic kaga dhigo, waxaan isticmaalayaa qaacida la yidhaahdo VLOOKUP. VLOOKUP marka waxaan halkan markaan ku qoranayaa equal VLOOKUP, qoys ayaan furanaynaa. Then marka lookup value ayaan ku gujinaya. Maxaan rabaa inaan raadiyo? Waa grape. Grapeka ayaan ku gujinayaa. Waxaan leeyahay comma. Table arrayga ayaan soo dooranay. Table arrayga marka waa listiga. Halkan ayaan tegaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa tableko dhami. Markaan wada doorano, waxaan ku noqonaynaa data entry. So data entry markaan ku noqono, waxaan leenahay comma, column indexkeeni waa 2, ilan qiimaha rabna inaan soo aqrino. Then waxaan leeyahay comma zero. Zerodaasi wixii false ah haddii lasoo saaro, in uu macnaha uu soo saaro error. Okay, haddii aan rabana waan dhihi karnaa false. So laakiin zero ka fudud. Marka waxaan leenahay zero, qoyska ayaan xiranaynaa. Then intaanan marka enter aanan dhihin, waxaa jirta cilad yar oo data entry halkan lama rabo, waxaa la rabaa in list ay ahaato. So marka halkan waxaan gelinaynaa listiska. So listiskaan la rabaa. So marka intaas markaan sameyno, enter aan leeyahay. Grapekii waa 20. Haddii aynu fiirino, grapeku ma yahay 20? Grapeku waa 20, waa kaa, waa sax. Okay, hadda marka item walbo aan gelino, si automatic aya wuxuu usoo baxayaa lacagtiisii. Okay, weli waxaa marka noo fiican inaynu sameyno qeybtan inaynu ka dhigano F4, inaynu riixno si markaasi, okay, mid walbo macnaha qiimahoodii ay si sax ay noogu noqdaan. Tusaale hadda kana aan soo yaro jiido. Okay, tusaale ahaan hadda mid walba 20 aa ku jira. Haddii laakiin aan bedelo, apple aan ka dhigto, appleka waa 30. Haddii aan ka dhigto mango, mango waa 10. Haddii aan ka dhigto apple waa 30. Maxaan ku dhahdaa? Haddii bananas aan ka dhigto waa 15. Si lamid ah haddii kan aan bedelo isagana aan oranges aan dhahdo, orange waa 12. Haddii kan aan bedelo aan dhahdo mangoes waa 20, mango, what I can say, waa 10 mango. Grape haddii aan ka dhigto, what I can say, bananas oo kale, bananas waa 15. Okay, qaabka ayaa loo diyaariyaa drop down list, isagu weliba pricekiisii sita oo automatic ah. Maanta cashirkeeni halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.